Waan salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed, shicibka Soomaaliyeed, raggii aan u dhiibtay gartaydii oo 145,000 oo qof ayaa igu taageeray. Hoosta ayayna yaalan, halka meeshii codkii aan soo dhigay ayay ku hoos taallaa. 145,000 oo qof baa igu taageeray. Fikirkayga ahaa dadka galbeedka ku nool, Ciisiya Samaroon, waa addoon bay reer u yihiin. Maamulka reer baa samaystay, calankana reer baa samaystay, 18 Mayna reer baa samaysto. Waa maalintii qarankeenii dumay, waa maalintii dal calan aan keenna ahayn, calankii Soomaaliyeed ahayn laga taagay dhulka Soomaaliyeed, geyiga Soomaaliyeed laga taagay baan u jeedaa. Waa maalintii dad shicib ah oo Soomaaliyeed magaca calankaasi ama maamulkaasi loo xasuuqay ee magaalada Dila iyo Boorma lagu xasuuqay. Marka iyagu waxay u dalbaadegayaan xasuuqii ay geysteen bay u dalbaadegayaan, laakiin wax jira ma aha. 18-ka May baan xornimo la soo noqonay. Xornimo weligood xor ma noqon. Xornimada tii Soomaaliyeed ee 60-kii, 26-kii Juun ay Soomaali noqotay unbay xornimada iyaguna qaateen. Ee dowlad iyagu ay leeyihiin oo xorowday oo calan qaadatay oo madaxweyne yeelatay oo nidaam dowladeed yeelatay ma jirin haba yaraatee. Laakiin ilaa 34 sano waa laynoo sheegayo. Beentu dee markay joogta inagu noqoto, dad baa run u qaadanaya. Ciyaalkii reeraan run bay u qaateen iyagu. Marka dadkani ku nool galbeedku iyagu addoon bay u yihiin. Kuwa madaxda u ina waa house nigger. Waxay u qiiroonayaan waa inay qiiroodaan 18-ka May oo istusaan reerkan, oy muxuboodaan, oy qiiroodaan, oy heesaan, oy ilmada daadiyaan, oy calanka dusha iska saaraan. House niggerkina waa inuu sacabka u tumo oy heesaan. Oka aniga ilaa 18-ka May bay soo bixi doonaan. Eeg, way soo baxeen, way soo baxeen iyagoo calankii sita oo qiiroonaya oo heesaya oo qushuucaya oo calanka dhunkanaya oo la xornimadeedii baan la soo noqonnay, iyagoo la beentii bay de sheegayaan. Ayagu sheegi jireen toodii bay sheegayaan, koobi garane. Markii calankeenna markaan qorannimadeenni la soo noqonnay bay leeyihiin. Wax jirana maaha qarannimo. Weligood qaran ma noqon, weligoodna dowlad Somaliland la yidhaahdo oo jirtay wax jira maaha. Waxaa kaloon rabay kelmad kale inaan ka idhaahdo. Qolooyin aqoon-yahana ayaa waxay idhaahdeen Jabuuti baa naxadday, waxay xadday hiddahayagii iyo dhaqankayagii iyo culturekayagii bay Jabuuti xadday. UNESCOna dhaqankayagii iyo hiddahayagii ayay u xalaalayso, way kubsatay. Marka Doctor Edna Aadan waxay tidhi anigaa soo celinaya dhaqankeenni waa la xaday, hiddaheenniina waa la xaday, nidaamkeenniina waa la xaday. Marka on UNESCO ayaa xalaalaysay oo kubsatay dhaqankeennii iyo hiddaheenii, Somaliland baa iska leeda, anigaa soo celinaya. Okay, horta marka koowaad si aad UNESCO ula hadasho waa inaad dowlad tahay ood aqoonsi haysato. Marka aqoonsi haysatana waa inaad ka mid tahay UNESCO. Waxaan la xalaaleeyey ee la sharciyeeyey waa sharci la qoray 1475-kii. Marka Hargeysa dadba ma jirin. Ceel uu leeyahay Suldaan Diiriye oo ciidagalaha ayaa geelu ka cabi jiray, oo geela ciidagale ayaa markaa Hargeysa degaana oo habeenkii fadhiisanay oo daaqayay ciidagale. Dadka kale oo dhan primitive bay ahaayeen. 1475-kii wayba qaawanaayeenba dadku. Markan Ciise wax samaysanayay uu lahaa haddaan xeer la helin xoolaha noqonaynaa. Marka dadkani way qaawanaayeen. Marka dadka markaaba aan waxba iska reer miyiga ahaa ee xoolaha la noolaa, sidee dhaqankan iyagan lagu qabsan kartaan ood odhan kartaan annagaa lahayn? Dhaqanka waxaa la qoray 1475-kii. 25 sano kadibna waxaan samaysanay ugaas oo waxay ku jirta xeerka iyaga. Ugaas Guuleed Ugaadh baa la yidhahdaa. Marka Soomaalidu waan isguursanaa, dad wada nool weeyaan, ehel iyo qaraabo iyo abti baa la isku yahay, laakiin qabiiladu way kala dhaqan duwan yihiin. Dhaqanka waa lagu kala duwan yahay. Annagu goocad baan qaadanaa, gudhato cad baan qaadanaa, kaba cad baan qaadanaa. 100 heesoodna waan leenahay, annagu waan leenahay oo welweluhu ka mid yahay.
Qoladan kale ee reer Hargeysa dhaqankooda anugu barihii hore dee ma garanayo, iyagoo labisan ma araga. Iminka waxay qaataan laba go' oo binki ah, mid hoose oo binkiya iyo mid sare oo binki ah. Annagana sharcigaaba qadiyaaba ogoleynba dhar binkiya, haba yaraatee ma ogolin, sharciga Ciisaaba diidayaba. Marka annaga waxaan u aragnaa uun inaad ka xun tihiin guushan aan gaadhnay, in dhaqankayagii la aqoonsaday, in xeerkayagii la aqoonsaday, in heesahayagii la aqoonsaday, in gabayagii la aqoonsaday, in ugaaskayagii la aqoonsaday, in magaalooyinkayagii la aqoonsaday. Marka ayaa laydinka dareemin cadhada, cadhada ayaa laydinka dareemin. Annagu waan idin ognahay, laakiin dadka kale ha u sheegina. Warqad loo qori karaa UNESCOna ma jirto oo meesha dowladi ma jirto. Diplomatic channel meesha la maray waa inaad dowlad tahay, kood haysataa si aad UNESCO wax ugu qorto. 195 dowladood baa isku raacay waxaana inuu yahay xeer concrete oo dahaba oo dadka 1475kii wax qoraya ee sharciga samaysanaya duniday ka horeeyaanba. Maaha xeerku wax saaun la isku siiyey iyo hidiya dhaqanku maaha. Ee waxa la arkay wax miri kala oon dunida ka dhicin baa la arkay, sidaasa xeerkayga lanoo siiyey. Marka caydu aabbaha wasuun maaha, laakiin Jabuutaa na xaday, Jabuuta dhaqan naga xaday, iyo Jabuuta xeer naga xaday, iyo Jabuuta hidiya dhaqan Somaliland xaday, waa ceeb. Cayduna dee maaha aabbaha wasiyoyadaa wasun maaha caydu, laakiin tanoo kale waa cay. Marka qaran dhan oo jiray half a century oo dunida wax la qaybsada oo laba dayax gacmeed hawada u joogaan aad tiraa dhaqan bay naga qaateen, waa meel ka dhac. Waxaan u arkayaa inay meel ka dhac tahay dadka reer Jabuuti iyo dowladda iyo qaranka Ciisaba in meel lagaga dhacayba aniga ila muuqataa. Waxaa kaloo raba inaan kelmad ka idhaahdo. Dowladda Jabuuti waxay ogolaatay in xafladdii 18-ka May la dhigo oo Jabuuti lagu dhigo. Dadkani waxay doonayaan wilaf iyadoo raali gelinaysa shicibkan reer Jabuuti ee haddana qaarna Somaliland yihiin, iyadoo dadka raali gelinaysa tiri samaysta xafladiina samaysta. Waxay dalbadeen 1 million calan Jabuuti. Nin Yuusuf Afrikaan la idhaahdo ayaa 1 million calan keenay oo lacagta iyagaa bixiyey, idin dowladdii meeshii lacagta iyagaa fadhiya. Waxay noqotay calankii meel walba in Jabuuti la dhigo, baskii la dhex dhigo, makhaayadii la dhigo, dukaankii la dhigo, xaafadihii, jaarkii, cid walba loola tallaabo. Calan meel laga maraa Jabuuti la waayey, haddaad rumaysanaysaan haddii kaleba. Meel calankii Somaliland laga maro ayaa la waayey. Dadkii dadka odhan reer Jabuuti baa nahay waa la waayey. Waxa reer Jabuuti ah calankii Somaliland baa la wada xidhay, dadkii ay xidheen. Dhibaatay ku hayaan. Marka waxay ku hayaan dowladdii u ogolaatay bay dadkii ku dirayaan. Dowladdu waxay u ogolaatay inay xaflad samaystaan oo iyagoo calankooda calanka gudaha la galaan oo xafladdaa ku samaystaan oo u ciyaaraan oo u qiiroodaan oo u suuxaan ayay u ogolaatay. Laakiin uma ogolaan inay shicibka ku daadiyaan oo suuqa dhigaan oo baabuurta saaraan oo xaafadaha ka lulaan oo gidaar walba calankii ka lulaan oo dadkii waa la ku dul xidha dusha u saaraan oo madaxa u saaraan. Taasi waxay ka dhigan tahay dowladdii Jabuuti iyo shicibkii bay isku dirayaan. Shicibkii waxay isweydiinayaan meeshani ma gobol Somaliland ka mid ah mise waa dowlad Jabuuti la yidhaahdo oo calan leh? Shicibkaa isweydiinaya. Marka dowladdoodii bay dee markaa ku kacayaan shicibka marka waxay midhan arkaan. Dowladduna uma jeedin inay shicibka la kiciyo, waxay u jeedin inay iyagu ka farxiyaan oo ay dhigtaan xaflad ayay ujeedada dowladdu. Laakiin si qalada ayay u isticmaaleen wanaaggii loo sameeyey, ayay si qalada u isticmaaleen oo dowladdii bay ku dirayaan iyo shicibkii bay isku dirayaan. Sidaa darteed bay calaamadii 1 million calan ayay Jabuuti keeneen. Waxaa kaloo dhacday qarankii inay dumiyaan bay haddeed keeneen. Waxaa la samaysanayaa liisankii iyo kaadhkii iyo baasaboorkii iyo warqadihii guryaha iyo shahaadooyinkii iyo LC-gii, wax kasta oo documents oo Jabuuti lahayd baa la samaynaya. Iyaa samaynaya? Iyaa kale waayo ninka ku dhacaya warqadaha iyaga samaysanaya ee reerka ahayn ee xafiis walba fadhiya waayo? Waa iyaga waxaa samaynaya. Qarankan inay dumiyaan bay rabaan. Documentiskiisa haddii la dumiyo oo la faalsgareeyo, qaranku waa dumaya. Iyay taladu u taallaa marka? Dowladda Jabuuti taladu u taallaa. Qarankii waa loo soo xamaan qaatay.
Waa loo soo kabagashaday sidii loo dumin lahaa qarankii Jabuuti. Documentiskiisiyaa faalsa laga dhigaya. Baasaboorkii Hargeysa oo kale iyo kii Jabuuti isku ekaan doona, kaasaa isku ekaan doona berito. Documentskaagii iyo documentska Hargeysa lagu sameeyo dowladan la aqoonsanayn iyo kaagii isku mid buu noqonaya. Sida lagula dagaalamaya, documentskaagii baa la faals garaynaya, shahaadooyinkaagii baa la faals garaynaya, oo shahaadada Hargeysa laga qaato iyo Camuud laga qaato iyo maxay laga qaato, shahaadooyinka biibitooyinku bixinaya ayaa tii Jabuuti oo kale laga dhigaya oo lagu dhex samaynaya. Jabuuti Xumbuli meel la yidhaahdo hotel uu leeyahay nin maalin dhowd bilaad la siinayo oo ah wasiirka madaxtooyada, waa nin Isaaq. Hotel leeyahay lagu sameeyaa lix dabaq ayaa labada dabaq ee hoosta waxaa loo documents lagu sameeyaa. Meelahan warqadaha ay ka soo baxayaan iyagaaba hayaba, reer kanaa wada haystaba warqadaha guryaha ee la samaysanayo, islaanta guryaha haysataaba reerkaas. Marka dalkii gurmad buu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa waxani way ka fara badan tahay, awood ka badan weeyaan dowladda, waa wax fara badan. Marka in wax laga qabto weeyaan. Shicibow, inaad wax la qabataan dowladda weeye. Waxaan wax la daawan kara maaha. Dalkeenni waa dumaya, waana loo soo kabagashaday in la dumiyo. Waa documentskii beritoo lacagtaa la sarrifi, lacagteennaa tu kaloo faalsaa lagu soo dari doonaa. Hawl fara badan baa inoo taalla. Ka kaca fadhiga oo dalkan u gurmada. Iminkaa toosteen markaad guri walba calan ka aragteen, ee dadkii iskuulka dhiganaya ka aragteen, ee kuwii jaamacaduhu soo qaateen, oo kii boor ka shaqaynaya soo qaateen, ee kii airportka joogay ee diyaaradaha madaxda ka ahaa uu soo qaatay calankii, ee hablihii hostiska ah soo qaateen. Iminkaa toosteen. Laakiin anagu bari horaan toosnay oo waan soo jeeday oo intaa waan hadlaya. Waxaa dad baa igu lahaa ninkan qabiil buu necey. Ma necbi anigu, anuu ma necbi qabiil aan necey ma jirto. Isaaq aniga gacal baan lahay, xaaskayga Isaaq. Laakiin dalkii in la rogaa la doonayaa, la dumiyo oo la qallibo, taa weeye taa diidana. Waayo meel kale ma lihin annagu, meel kale ma lihin. Halkan inay dunto ma rabno. Gaadh baan ka haynaa, waan soo jeednaa. Dad baa u soo jeeda, rag baa u soo jeedo, waa gaadh ka haya oo habeenay dharaar aan seexan oo u soo jeeda in dalkan la ilaaliyo, sharcigiisa la ilaaliyo, qofkii aflagaadeynaya la ogaado, wax walba la ogaado. Rag baa u soo jeeda. Raggaana waxaan leeyahay soo jeeda, dalkiina ha ka seexanin. Haddaad seexataan waa lagu kala tagaya. Aad baa idin salaamaya Soomaali meel kastoo dunida joogtaanba.